بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad, oo ay ka hadhsan tahay muddo 4 maalmoodba, 4 maalmooda jadwalkii doorashada ee 9-kii Janwari ee madasha wadatashiga qaranku ay u dejiyeen dalka oo ahaa 25-ka February, waxaannu halkan ka caddaynaynaa in guddiga maamulka doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ay soo dhammaystireen dhammaan xildhibaanadii beelaha reer Somaliland oo dhammaa 46 xildhibaan oo golaha shacabka ah iyo 11 xildhibaan oo aqalka sare ah, senator ah. Ilaahay fadligiisa, doorashadu si aad iyo aad u wacan ayaynu ugu soo gebagabowday. Haddaannu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, qaybtii ku qornayd xildhibaanada reer Somaliland ee kala shaqaynaysay guddiga doorashooyinka, waxaan ammaanayaa guddiga doorashooyinka oo shaqo aad iyo aad u wacan runtii ka qabtay muddadaas. Waxaan ku ammaanayaa muddada kooban ay ku soo dhammeeyeen ee wakhtigii lagu talagalayna ay 4 maalmood ay ka hadhsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, qaybta ku qoran xildhibaanada Somaliland, oo si aad iyo aad u qurux badan noola shaqaynayey. Waxaan kaloon u mahad celinayaa taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir iyo dhammaan ciidamada ka howlgelayay sugidda amniga ergooyinka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo.